Gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Axmed Cismaan Xasan iyo Komishineer Siciid Maxamed Cismaan ayaa kormeeray goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Somaliland ee ka howlgelaya codbixinta doorashada ee gobolka Togdheer, waxaana soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka socday Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Axmed Cismaan Xasan iyo Komishineer Siciid Maxamed Cismaan ayaa ciidamada kala duwan ku hambaliyeeyey shaqada ay qaranka u hayaan, waxayna kula dardaarmeen inay qaab lixaadle uga qayb qaataan doorashada ka dhacaysa dalka ee madaxtooyada iyo ururada oo maalmo koobani ka harsan yihiin.
Komishinka ee gobolka loo soo xilsaara uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guud Komishineer Axmed Xasan iyo Komishineer Siciid oo isna guddida qaranka komishinka qaranka, waxay noogu yimaadeen inay nafaraan waajibaadka askariga goobta joogaa uu leeyahay iyo shaqada laga rabo. Waa inaad dhuuxdaan hadalkaa bacdama aad tihiin rag goobaha codbixintu inay dee ka noqdaan amniga ay sugaan.
Ciidamadu waxay ka mid yihiin tiirarka ugu waaweyn ee shaqada Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo dhammaan doorashooyinka dalka. Weliba ciidanka qaranku wuxuu qayb laxaadle ka qaataa mar kasta sidii ay dalka doorasho fiican uga dhici lahayd, amnigeedana loo ilaalin lahaa. Sidaad la socotaan, doorashadaas waxay inoo qabsoomaysaa 13-ka Noofembar, insha Allahu tacaala. Waxaa inaga xigaa 2 maalmood. Waxaa loo kala bixi doonaa goobihii. Goob kasta waxaa lagu qori doonaa laba askari ama saddex askari oo ka howlgelaya. Komishankuna doorashooyinkuna goobaha wuxuu keeni doonaa shaqaale kale oo ka kooban shan qof: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, khadeeye iyo safhage. Sidoo kale waxaa imanaya muraaqibiin ama wakiilo ka socda xisbiyada iyo ururada siyaasadda oo ilaa 10 qof gaadhaya. Iyaguna waxaa imanaya goobaha oo idinku soo booqanaya kormeerayaal caalamiya iyo kormeerayaal maxalliya. Idinka askarka ahaan mas-uuliyadda ugu weyne idin saaran waa amniga sanduuqa laydiin dhiibay. Marka gaadhiga uu soo galo xarunta komishanka ee sanaaduuqdu taallo, guddoomiyaha goobta ayaa sanduuqa la wareegaya oo laga saxeexaya oo mas-uuliyadda sanduuqa leh. Marka uu guddoomiyahaasi bakhaarka sanaaduuqdu taallo uu soo saxeexo ee uu sanduuqiisa soo qaato ee uu gaadhiga loo saaro, shaqaalihii kale la shaqaynayey iyo muraaqibiintii la shaqaynaysa in ay soo fuulaan ayaa askartii amniga ilaalinaysa ee goobtaa ku qornaydna ay gaadhigaa raacaysa. Halkaa marka laga baxo, askarigu wuxuu mas-uul ka yahay wixii amniya, wixii talo amni khuseeya iyo sugidda amniga sanduuqa iyo la shaqaynta guddoomiyaha goobta ee sanduuqa wata. Wixii shaqo iyo howl socodsiin ee goobta dhexdeeda guddoomiyaha goobta mas-uulka ah. Askarigana marka uu baahdo uu ku dhaho qofkaasi rabshad buu wadaa ama shako saar, hawshaasaa dhacday, sidaa samee, askarigu wixii halkaa ka bilaabmo wuxuu la shaqaynayaa guddoomiye goobeedka. Haddii ay timaado xaalado amni, askarigu isaga ayaa arrimaha amniga aqoonteedana leh, xidhiidhkeedana leh. Marka askarigu haddii xaalado gaara ay yimaadaan oo u baahan in tallaabo amni la qaado, askarigu markaa isagaa tallaabooyinka amniga iyo talooyinka amniga siinaya shaqaalaha, lana soo hadlaya xaruntiisii ama taliskii laga xukumayey iyo habkii loo dejiyey inuu xogta usoo gudbiyo.
Idinku waxaad mas-uul ka tihiin waa laba shay keliya. Laba shay baa ugu muhiimsan: waa ilaalinta sanduuqa nabadgelyadiisa iyo ilaalintiisa, iyo ilaalinta komishineeradii howlwadeennadii shaqadan waday. Labadaba amnigoodu iyaga idinku idin saaran yahay. Sanduuqa markaaad ka raacdaan Burco ee aad goobtii uu ku socday aad geynaysaan, gaadhigu halkuu ka dhaqaaqay ilaa halkuu geynayo, cillad kale oo ku timaada mooyaane meelo kale isma taagtaagi karo. Waa inuu halkii loogu talagalay tagaa. Bilowga markaad meesha tagtaanna, inta safagay meesha joogtay idinku waad wada baranaysaan, saana cid kale maxaan ku dhahda idiin soo dhex gelin. Gudaha ragga ku jiraa nin walba kaadh buu sidanayaa, muraaqibiin hadday yihiin, goobjoogayaasha caalamiga. Idinku markaad joogtaan idiin soo qaata, qof walba inuu kaadh idiin soo qaata maaha.
Qof intii meesha kugu jirtaan markuu kuu yimaado, cidda aad su-aasha weydiinaysaan waxa weeye guddoomiyaha goobta. Waayo hadduu qofku kaar kaleba kuula yimaado, ku idhaahdo waxaan hay anigu nin kormeeraya, ujeeddo kaleba leeyahay, dee sii dayn maysid. Waayo guddoomiyaha goobtu ku idhaahdo ha soo daa, kuwan waa kormeerayaal inala joogayo in kooban. Dadka safka ku jira ee aad u shaqaynaysaan, waa run waxaa ku jira dad jilicsan, waayeela, sharciguna ogol yahay in loo fudaydiyo. Waa inaad markaad halkaa soo joojiso u sheegtaa, tidhaahdaa waa waayeel, sharciguna wuu inoo ogol yahay, raalli ka ahaada. Ee waxaad raalli gelinaysaa safkaagii kuwii kugu jiray, sharciguna saasuu inoo ogol. Marka iyagoo dadkii raalli ka ah ayuu qofkii waayeelkaha laga wada naxayay ku odhanayaa sii daa, sii daa bay ku odhanayaan. Marka laakiin waa inaad iyaga wax ka weydiisaa dadka safka ku jirood dareensiisaa inaynu isku naxariisanno, naxariistana aad dareensiisaan. Taasaasaa iyagana ha goobta lagu dhaafinaya. Waxaa jiraysaa mararka iyadoo xilliqaada inay gaadhaa laga yaabaa oo in yar nasasho la galo, idinku kama dhaqaaqaysaan marnaa meesha, halkaasaa taagnanaysa. Haddii meeshaa la qofilo, guddoomiyaha goobtoo furo mooyaane cid kaloo furaysaana ma jirto, isagunbaa furaya. Isagana tiimkiisay wada socdaanoo hal mar bay wada furanayaanoo dee isagaa liidar iyagu ma kala hadhayaan, iyaga maxaan ku dhahay ma kala hadhayaan. Keligii isagoo socdana oon cid kale la soconna, dee hadduu meesha iska furto maaya, waa tiimkiisa isagoo hogaaminaya ayuu imanaya. Waxaasoo dhan waxaynu uga taxadiraynaaye waa in maxaan ku dhahay midmadow aynu ka fogaano. Waxaan idinku hambalyaynaynaa shaqada qarankeed mar walba heeganka u tihiin, waanan ku faraxsannahay ciidanka qaranku hawsha uu noo hayo oo maxaan ku dhahay ama difaaca qaranka ha noqoto oo nuuc walba leh. Taa imika aad saaka laydin dirayo ee aad berrita u howlgeli doontaan baa ugu waaweyn maxaan ku dhahdaay waajibaadka aad haysaan. Waan idin ognahay, waanan maxaan ku dhahdaay ku faraxsannahay hawl kastoo laydin xil saarana inaad ka soo bixi kartaan. Ka taxadira wax badan. Haddii aad qalad dareentaan goobta, haddaad wax uga shakidaan, khalkhalgelin haddaad ka shakidaan, amnigeeda idinkaale waxaad la tashanaysaan guddoomiyaha goobta, waxaad u sheegaysaan meesha inay wax jiraan, waxaad noo soo diraysaan. Iyaguna annaga way toos bay noogu xidhan yihiin, idinkuna madax baad leedihiin heegan oo laydin xilsaari doono oo taliyayaashiinii iyo meelihii riboodkaa siinayseen oo dhan baad deg deg ula xidhiidhi karaysaan.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.